Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Axada, bishu waa 27 Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Maanta waa maalintii 237aad ee isku xigta ee aan waqto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Casharka waxa aan ku eegayaa guusha nolosha. Guusha nolosha waxa ay ku timaadaa ficil tiro yar oo joogto ah. Laba tusaale haddaan soo qaato waayo aragnimadayda. Dad baa waxay ii iman jireen kubadda kolayga, kubadda cagta, orodka, jimicsiga, isdifaacis, muxuu ahaye, legdinta iyo laadka. Maalin bay ku imanayaan, saacad bay kula sameynayaan, dib uma arkaysid. Qaar baa ku imanaya, waxbarashada kaa qaadanaya cashar. Waan doonaya inaan waxbarto, waan u oomanaya laalacakaya. 2 cishay ku imanayaan, dib uma arkaysid. Marka dadkaasi weligood ma isbedelaan, ma isbedelaan, halkii bay joogaan, siday u joogaan ayuu. Waqtigu ma sugayo, cidna ma sugo, waqtigu wuu socdaa. Talabaad, waqtiga lama kaydin karo, wax la dhigi karo maaha. Waqtigana sida ay gaalada u sheegto, ay yidhaahdaan waqtiga lacag baa ayaa lagu dhaliyaa, maaha. Lacagtu way baxdaa. Waxa ugu fiican ee waqtiga la geliya waa cilmi, waayo cilmiga aad gelisay inaad lacag badan kuu soo saaro, waxyaalo badan kuu soo saaro ayaa laga yaabaa. Laakiin lacagta tiraa kasoo shaqaysato, tiraa saacaddaadaan xisaabinaya, lacag kusoo shaqaysanaya, lacag ma gaadhaysid, waqtiguna wuu kaa tegaya. Marka been baa laguu sheegay, taasi waa taas. Haddii aad doonayso inaad guulaysato, waxaad ku guulaysanaysaa waxa yar ee joogtada ah. Maxaan uga jeedaa? Haddaad maalintii tiraahdo waxaan baranayaa af baan baranayaa ama maadaan baranayaa, waxaan doonaya inaan ku shaqaysto, waxa aad tirahdo waxaan gelinayaa, xitaa waqti kale ma hayo oo waxaan waqtigii kale wax kalaan geliya, aad maalintii geliso nusa saac maadadaas, waxa waa 7 cisho, waa nusa saaca, 3 saacadood iyo badh ayaad gelisay wiiga dhan. Wiiga dhan 3 saacadood iyo badh ayaad gelisay. Marka maxaa kuu soo baxaya? 3 saacadood iyo badh maxay usbuuc keliya maxay maskaxdaada ku keenaysaa? Maskaxdaada iyo jirkaaga maxay ku keenaysaa? Cilmiga cusub wuxuu ku keenayaa isbeddel, fikirkaagii hore isbedelaya. Haddaad wax baratay, si fiican u baratay oo dadaashay, aad nus saaca telefoonka iska xidhay, aad meel degan wax ku baratay, waad isbedeshay, waad isbedeshay, way gudihii baad isku bedeshay. Ka labaadna sidoo kale, bilna hadalkeeda badaa, 7 biloodna hadalkeeda badaa, 3 sana hadalkeeda. Marka waa joogtada, waa inuu joogto noqdo, waa inuu ficilku joogto noqdo. Maanta qofka wax joogto u sameeya waa qofka dadaalaya, waa qofka adduunka kasoo dhex baxaya. Waayo dadka badankiisu ma dadaalayaan. Intay saacad wax qabtaan, 2 saacad wax qabtaan, ayaana dib u sameynahayn. Marka waxaad u baahan tahay in aad wax joogtaa aad samayso. Dad wax joogtaa samayso, waxaad noqonaysaa qof dadka kale kasoo dhex baxay. Waxaa laga garanaya cilmigaaga, waxaa laga garanaya dhaqaalahaaga, waxaa laga garanaya dabeecadahaaga. Dadka kale lama mid noqonaysa, gaal iyo muslimba kasoo baxaysa. Maanta gaal iyo muslimba dadku telefoonkay ku fooraraan. Hadday socdaan telefoonkay ku fooraraan, astaqfirullah. Hadday fadhiyaan telefoonkay ku fooraraan, hadday guriga joogaan telefoonkay ku fooraraan. Waxaad arkaysaa hooyo carruurteedii iyo ninkeedii la joogto telefoon ku foorarta. Waxaad arkaysaa aabe foorara oo carruurtiisii ka doortay inuu telefoon iyo xaaskiisii ag fadhiyaan oo isagu telefoon ku jiro, telefoon ku jira. Marka qofka caqliga leh telefoonka meel buu iska dhigaya, wuu iska xidhaya, wuxuu qaadanayaa buug, macallimiin buu qabsanayaa, waxbuu qabsanayaa, wuu dadaalayaa. Ta lagu helayaa waxna waa taas, ta maanta wax lagu noqonayaana waa taas. Qofkii maanta wax baran waaya waa laga tegayaa, waayo sidii hore ma noqonayso.
Shaqooyinkii hore way tegayaan. Nadaafadda Soomaalidu ay u badnayd, nadaafadda waxaa qabanaya qabar sanaaciga. Gawaadhida baska iyo taxiga waxaa wadaya qabar sanaaciga. Muxuu ahaye, iskuullada macallimiintii xitaa wax baratay inta sanadood jaamacada u tegday inay macallimiin noqdaan ayaa la dhimaya. Xafiisyadii o dhan waa la wada dhimayay. Muxuu ahaye, wax kasta imika waxaa qabanaya qabar sanaaciga. Marka qofka caqliga leh imikuu diyaar garoobaya hadhow toolo sida ciyaalka ma bari moore maxaa la qabanaya, waanu gaajoonaynaa, shaqadii aan aqaanin waan halkaan laga tegay mayo. Aniga waqtigii aan jaamacadda dhiganayay 2006dii baan galay. 2006dii imisa laga joogaa? 20 sano, 20 sano ayaa laga joogaa. Cilmigii aan bartay waqtigaa 3 sano gudahood markaan 2009kii aan dhameeyey cilmigaas, waxay u baahnayeen maalin kasta wax akhriyo, maalin kasta wax baaro. Cilmigaan jaamacadda kusoo laga tegey. Innaga Soomaalida kii 40 sano wax soo bartay, Ruushka wax kusoo bartay, Talyaaniga wax kusoo bartay, Ingiriiska wax kusoo bartay, wadamada kale wax kusoo bartay ayaa halkii la fadhiya, ma oga in laga tegay. Dadka Soomaalida waxa haystaana waa kuwa imika Somaliland haysta waa kuwaas, kuwa imika Soomaaliya haystaana waa kuwaas. Marka qofkii caqli imikuu diyaar garoobaya, imika ayuu diyaar garoobaya, haddii kale waa laga tegay. Carruurta imika Yurub ku dhalatay ee Soomaaliyeed, kuwa Yurub ku dhashay imika 10 jirka ama dhowr iyo 10 jirka, waa laga tegay. Kuwa soo socdana xagga Alle mooyaane fursad ma haystaan. Sababta waayo, hooyadiina telefoon bay ku jeedaa, aabihiina telefoon buu ku jeedaa. Iskuulkii dowladday ku hayeen, iskuulka dowladduna faa'iide ma laha. Iskuulka dowladda waan ka sheekeeya, iskuulka dowladda si fiican baan u aqaanaayo, waan la shaqayn jiray iskuullada, waan la shaqayn jiray. Marka iskuulka dowladda waxaa laga soo bartaa inanku inuu taataabto gabadh kale, gabadhana.